Waxaan u malaynaya xilligeedii waa la joogaa, xilligii la geli lahaa wada hadal macno leh oo xalliya arrintaa gaamurtay. Cadow baynu leenahay dadkeennii barakiciyey, laynaya, halis gelinaya. Raggii maalintaa u kacaysay ugu kaceen oo dhexda u xidheen baa innagana laynaga rabaa. Markaa gumaysi cad un in layska kiciya maahe, kan dadkii gumaadaya ee aynu isku diinteennina sheeganaya ee midabkeennina leh, isna waa in layska kiciyo. Taasina waa iga dardaaran. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan xasuusiyo qolyaha reer koonfureed, war ragga maantan soo dhaliyey ee waqooyiga halgan intay ka galeen keenay gobonnimadii u horreysay. Taliyayaasha iyo ragga halka fadhiya horta waa raggii taliyayaasha idin ahaa ee Jaamac Yare iyo Axmed Jaamac Muuse ay ka mid ahaayeen iyo Qoorsheel iyo wasiirada halkan fadhiya, waa raggii golayaasha fadhiyi jiray ee dowladnimada wax ku tari jiray. Reer waqooyi waa raggii suugaanta iyo midnimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed naf iyo maalba huray. Ragga maanta la baadigoobaya horta haddii qolyaha dambe ay ilaaween, waa raggii magaciyo maamuusba u sameeyey qarannimada Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed. Marka arrintaa ayaan la dhayalsan. Mudane madaxweyne, waxaan ku soo gunaanadayaa, waxaan u malaynayaa xilligeedii waa la joogaa, xilligii la geli lahaa wada hadal macno leh oo xalliya arrintaa gaamurtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka Soomaaliyeed meel walbay ku sugan yihiin inuu nabad, bashbash iyo barwaaqo gaadhsiiyo. Hoggaanka dalkuna waa la dhan yahay, arrintaasi si mug iyo baaxad looga shaqaynayaa. Intaasaan hadalkayga ku soo koobaya, madaxdan inta kale u daynaya. Waa mahadsantiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.